Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana aan ka warrami doonaa. Barnaamijka waxyaabaha aan kaga warrami doono waxaa ka mid ah dabcan sheekooyinkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo weliba umuuro kale oo aadan waxba ka ogeyn, Cristiano Ronaldo, weliba ninkii Messi ahaa, umuuro kale wax badan baan ku hayaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownee naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa in markaasi naadigan hadda ay dooneyso inay la tartanto Liverpool. Waxaa jira waqti markaasi wiilka cajiibka ee markaa la yidhaahdo ninkii ahaa Khéphren Thuram, wiil cunugiisii, cunuga oda Thuram, Khéphren Thuram baa la yidhahdaa. Kan oda Thuramkii hore baa dhalay oo Thuram baan soo daawan jirna. Hadda waa kana canugiisiiba haddana korkaaga banooni ku ciyaaray. Ka waran adiga? Nadiga kubadda cagta ee Juventus marka waxay rabtaa Nice inay la hadasho. 11 milyan dalab bay u gudbiyeen, isla markaana waxay dhaqaale ka heleen nadiga Fiorentina, xoogaa shaaftiyagu ay ka heleen, laakiin waa la bursaday. Waxaa la yidhi waxaas waxaa la aqbali kara maahe, bini aadan iska dhiga oo dhaqaale keena, bini aadan iska dhiga oo dhaqaale keena. Marka Khéphren Thuram baa hadda heshiiskiisa 2025-ka isagu bilaash baa lagu heli karaa. Sidaas daraaddeed, maadaama dee ninkan bilaash uu ku bixi kara, hadda waxaa leeyahay naadi kale buu ku biray. Liverpool iyo Juventus ayaa ah labada naadi ay ku dagaalamaya ee raba laacibkan inay qaataan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay tababaraheeda isagu waxau la dardaarmay naadigu in si fudud aysan ku dirin Michael Faye. Naadiga kubadda cagta Barcelona way ogolaatay inay iibiso wiilka lagu magacaabo Michael Faye, kaasoo aadi doono kooxda kubadda cagta FC Porto ee wadankaasi Portugal. Laakiin Barcelona waxay dalbatay 16 ilaa 15 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa lagu daray qodob dhigaya iibinta markaa Porto qasab ah mustaqbalka inay ka iibinayso Barcelona, qodob lagu darayo markaas weliba qiimo xadadan ay kaga iibinayso. 35 milyan baa laga yaaba inay yidhahdaan, ha ama 30 milyan. Marka ilaa hadda ma jiro marka heshiis labada naadi ah, khilaafaad baa ka dhex taagan. Mid walba wuxuu leeyahay war anigu saas ma aha, kan maaha. Dabcan si aad la socotaan, tartanka koobka isku aadka koobka Euro ayaa marka maalmahanba xiise gaara leh. Reer bootoolayaashii, dadkii aan waxba ku dhex jirin ee maalin walba bootada isaga joogi jiray, waa taqaanaanoo reer Ingiriis dad joogsanaya ma aha, dad iyagu joogsanaya ma aha. Hadda markii ugu dambeysay ee Slovakia, hadda Slovakia ku aadan yihiin, markii ugu dambeysay ee Slovakia iyagu ay la ciyaaraan, shaxdii maalintaasi garoonka u gashay baan ku hayaa. Joe Hart baa goolhayo u ahaa, Cahill iyo markaa Jones baa markaas u kala ciyaarayay. Waa taqaanaa soo ma? Jones waa xidiga, Bernard Dyer iyo Henderson ayaa kala ahaa. Markaa Walkerna midigta buu u ciyaarayay, dambeed midig. Fiiri, wiilka lagu magacaabo Chamberlain ayaa dhanka bidixda midigta ciyaarayay, bidixdana Rashford, Dele Alli iyo Harry Kane, labadaas baa maanta kaga jirta keliya line upkaas maalinta. Laba kale oo line up garoonka kuma jirto aan ahayn iyaga. Marka sidaas bay noqonayaan. Waxaa la weydiiyey ninkii Fermin Lopez ahaa, wiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona, canugaas waxaa la weydiiyey waryaha, waxaa la yidhi maalin dhexdaa gool markaad dhalisay dee waad dabaaldegtay, weliba kulankii Clasico gool markaad dhalisay ayaad saas u dabaaldegtay, maxaad ka waday labada gacmood oo la kala furay? Waxaan goolkaas ugu dabaaldegay, buu yidhi, hal sabab. Sababtaasina waxay ahayd markii Bernabeu Messi inta uu qabtay xeleereedkii Neymar uu baxayay, inta qabtay markaa Real Madrid 3-0 markaa loogu shubay, oo Messi markii goolka uu dhaliyay kadib labada gacmood garoonka Santiago ba mogta xilheereedka waxaanu isleeyahay Bernabeu markii lagu ciyaarayay Neymar baa baxay, kooxdan waa shubaysaa, Valverde baa qabtay, macalin fashila waaye. Xilheereedkaas horyaal ku qaaday, ka war. Ha war labada xilheereed uu jooga ninka horyaal lama bixinaan filaya. Ha horyaalka ku qaaday Copa del Rey waxaa laga qaaday markuu baxayana Champions League qaab fadeexada uga soo baxay.
Maalintuu markaas kadibna Messi qiimaha uu leeyahay waa baran doontaa markuu laabaya horyaalka. Hadda horyaalkii imaan laaba kaas. Markaas wuxuu leeyahay, war aniga Bellingham baa gacmo furay dhine, aawe odagii Bernabeu sidaas ku sameynaya? Bellingham aan jirin ayaa markaasi sabab u ah waxaan maanta sameynayo, warna dagadaay buu leeyahy. Ninkii ahaa Lamine Yamal waa soo hadlay, wuxuu yidhi, waxaan rajaynayaa Nico Williams isagu inuu iman karo Barcelona. Kaas waa imanayaa buu yidhi, waan rabaana inuu yimaadaba Barcelona, inuu kusoo biro aad baan u jeclaa buu yidhi. Waa laba cunug oo balaayaa Spain intay ku saartaan ay qaac kaa kicinayaan, inay waxaan samayn karaan maba la filayninba. Afartii kulan ee ugu dambeysay Messi iyo Ronaldo waa laga yaaban yahay. Ha, Messi iyo Ronaldo 16 shoot bay tuureen, zero goals afartii kulan. Ninka labada oday xulalka waxba u dhalilaayin. Ka warran Messi, afar kulan aan ka hadlaynaa, 16 shoot, ka war, wax yar miya? Maaha, ha sheegin. Marka welina way sugayaan baa layidhi goolka marka iyagu ay dhaliyaan. Odayaashu waa ka jajaban tahay beryahan. Fiiri, keliya laba markaa ka mid a 11 qaran marka la eego group stageyada qarnigan ayaa markaa iyagu guuleysanayay, kasoo bilow 2000 ilaa 2020-ka ilaa 2024-kan xitaa. Markaad eegta, fiiri Yuuraha iyo markaasi 2020-kii Yuuraha waxay ku guuleystay, waad ogtihiin soo maa? Talyaaniga group stagekan waxay kaga soo baxeen iyagoo perfect ah. Hadda 2008 xitaa fiiri, markuu guuleysanay Yuuraha perfect bay kusoo baxeen. Marka Morata iyo markaasi akhirkii tartanka iyaga qaaday sanadka. Marka waa sababta Spain looga baqayo leeyahay amay tartan kuba qaadaa, ha amay hee tartan kuba qaadaa, saas baa la tilmaamaya. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, nadiga kubadda cagta Chelsea waxay tijaabada caafimaadka waxaa uga gudbay wiilkii ahaa Marco Goyo. London buu isagu markaa joogaa, 6 milyan baa laga soo bixiyey Barcelona. Markaa almost documentiyada waa laga saxiixday, 2030-ka heshiis u saxiixa. Markaasi waa kaa hadde. Nico Williams baa su-aal la weydiiyo Radio Catalan iyo kuwii kale soo baxayo. War waxaa la yidhi, ka waran Barcelona ma u socotaay, maxaad ka leedahay? Hore baan u eri buu yidhi, Bilbao waa gurigeyga, heshiiskayga waa cusboonaysiiyey buu yidhi, aad baan ugu faraxsanay anigu. Hore baan idiin sheegay, warkiisu waa cadyahay. Barse haddaad lacag qabtaa ninka u taga, haddaad qabinin banaanka mara. Waxaa leeyahay Calafiori, waxaa leeyahay waxaa dhici karta markaasi hadda Juventus oo kale way rabtaa, laakiin ogsonow waxay haystaa ogolaanshaha laacibka May iyuu ka ogolaaday, laakiin ma jiro wax agreement oo Juventus iyo Bologna dhex maray. Naadiyada Ingiriiska taa way daneynayaan Buubaya soo maya. War Buubaye waa balaayo, haddaad qaadataan waa idin kala kicinaya, gool baa idinka dhaliye. Haa, Buubaya waa balaayo. Ben Godfrey Atalanta baa qaadat soo maad ogtiin. Ben Godfrey waxaa laga keenay ninka aad baa markaa championshipkii balaa wareegi jira. Haddana Everton buu mar joogay. Everton hadda Everton baa laga soo qaadaba 10 milyan oo arkaa, halkaas buu isaga ugu biirayaa markaas. Marka waan arki doonaa sheekada Michael Fay wuxuu ka soo waranay. Cazorla wuxuu go-aansaday inuu sii ciyaaro kubadda cagta one year ayuu isagu markaa Real Oviedo, 39 sano. Ninkan lug baa marta mar baa lalahaa lugta waa lagaa goynayaa. Ruf see waaye lugteeda banoniyan ku banoni bel maku soconaysaa lahataa, waa lagaa goynaa, ruf baa lagaa siinaa. Warse wax wadiin walaalayaalo, ha anima lugta liga goynaa, maxaa isagu lahaa? Markii dambe waa fakaday, xagga lug ka fakaday. Marka waa ka waan arki doonaa. War Manchester United waxay danaynaysaa, ka waran ninkii ahaa markaasi wiilkii burburiyaha u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Ugarte. Weli waxaan maqlayaa warar kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ayaa danaynaysa, dalabna u gudbinaysa Rabiot oo ay rabaan iyagu inay qaataan. Weliba ogsoonuhu nadiga kubadda cagta Milan waxay danaynaysaa wiilkii ah Lukaku, Arsenalna waxay rabtaa wiilkii ahaa Conde oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Ee Barcelona. Gudahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub anaga itaatana kulmi doon barnaamijka madamada. Salaam.